Soomaaliya halayga warhaayo. Page-kan run wuu ii soo qoray, adigana soo fiiri, wuu kuu soo qoray, soo fiiri.
Akoonkan aad arkaysiin waxaa iskala jiniyo, qof walbana wuxuu usoo qoray run.
Ciwaankan TikTokaaga fiiri, run ayuu ku soo qoray. Maalinta isku jawaabto way ku dhammaata nolol.
Ciwaan TikToka ayaa waxaa leeyahay ayaga iskale. Ciwaankan waxaa ku qoran "run away". Haddaa follow dhahdid, isla markii wuxuu kuu soo qorayaa "run", oo micnaheedu ay tahay carar.
Saadaaliyey November ka hor inay kuwan imaanayaanba.
Haddaba ciwaankan ayaga iskale la leeyahay. Marka macquul miya ayaga miyaa leh, mase dad baa iskale dad ku ciyaaraya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la socotid 400 awgaan subscribe saar, muuqaalka la garay, commentigana subxaan Allah kusoo qoro. Muuqaalkan cabsi cabsi waa kaliya haddaa tahay dad dhexgal, dad la daawo. Haddaa geesi tahana dabcan waad daawan kartaa haddaa geesi taha. Haddaba bahalihii la lahaa aliens oo cirka ay ka imaanayaan lahay bisha November ka hore imaadeen la leeyahay, qaybo kamid a wadanka China lagu arkaa lalahay baalaan. Horta China dhib badanaas. China corona adaa noo keen, cudurada dhan, viruska adaa noo keen, wax walba adaa noo keen. Waay horta wax kasta China uga soo bilowdaan? China ummad maha miyaas? Wax walba China kasoo bilaabanayaan. Waxaa leeyahay China ayaa lagu arkay qaybo kamid a bahlahan, ayadoo laisku haysto waa la arkay lama arkin, ayaa waxaa soo baxay ciwaan TikTok. Marka ciwaanka TikTok waxaa ku qoran "run away". Almost hadda wax yar uu furan yahay, 3.4 million oo sii marayaaba. Saan haddii aad follow dhahdid, isla markiiba wuxuu kusoo qorayaa "run", oo micnaheedu tahay carar. Aniga waa u qora wallah, run oo iisoo qoray. Haddaba siduu ku gaaray ciwaankan 3.4 million haddii waxaan jinni ahayn? Yacni TikTok inaad hadda furatid adoo lagu aqoon inaad 3 milyan ay gaarto wax sahlan maaha, qof samey kara male saas. Siduu ku gaaray haddii waxaan jinni iyo waxyaabo amba ilminaatiga shayaadiin ay lahayn? Siduu ku gaaray? Dadka qaar waxay leeyihiin muuqaaladan gacanteena ku duubnay, qeybo kamid a China lagu arkay. Yacni jinni kasto iyo balaayo walba China lagu arkaa. China asaa bilaaba wax kasto. Soomaali badanaa markay ciwaankan ay ku qoran "run away" waxay u qoreen qoraallo ayagoo tijaabinaya micnaha. Qaar baa waxay u qorayaan yaa tahay, qaar baa caayinayo, isagana run usoo qorayaa, ayagoo xataa af Carabi ku hadlaya la keenay. Yani waxaan anaga miyayna waalaya.
تحتها من أبناء الجن. إن الأراضين سبعة أراضين، ألا تقرؤون وتفهمون يا أبناء البشر؟ لا، لن نخرج ريح، الجن لن يخرجون ريحا بل يزر.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa lisoo galay. Haddaba qof kasta waxaa leeyahay marka ciwaankaas ee ku qoran "run away" inta search gareysid ha u qorin, followna ha dhihin. Yani haddaa follow dhahdid, isaga kuusoo qoray run. Followna ha dhihin, afaariisana ha gelin. Yani dadka sumid maa, dadka qaar inay kaligood qol degiina laga yaabaa, iyo dadka qaar waxaa jira xataa waxyaabahan oo kale ka cabsadaa jiro. Marka ciwaankaas ha isku follow gareynin, ha isku taataabanin, afaariisane ciwaankaas ha isku gelin. Ila daawada bal iminka Soomaalidii oo ciwaankii ku yaacday. Ciwaankan ma ayaga iskale? Alienska miyaa iskale? Alienska intee lagu arkay? Cirka ayay kasoo dhaceen le, intee lagu arkay? Muuqaal ku saabsan ila daawanka istiin daawada qaybta commentiga muuqaalkan bal wax ka dhaha.
Dadka uusan run u soo qorin ciwaankan, adinka waa badbaadeen, faateen. Laakiinse lacala hadduu run kuu soo qoray, cawada misaabeyn daba midow kuu imaanaan, faateen. Sababtoo ah yacni lacala hadduu run kuu soo qoray, dad badanoo waxaa jira inuu run u soo qoray yacni uu dila, ma faateen. Hadduu lacala run kuu soo qoray, is sii diyaari, cawada misaabeyn dambo midaa bixi, isdiyaari waa.
Ciwaankan TikTokaaga fiiri, run ayuu ku soo qoray. Maalinta isku jawaabto way ku dhammaata noloshaada. Haddaba ha isku jawaabin. Waan galaani, waan fiiri, waa ii soo qoray. Maalintaa jawaabtaa furtid ama ha isku jawaabto waa ku dhammaatay. Haddaba ha isku jawaabin, runtaa kuu sheegaane. Qolyo jin baa iskale, jin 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 jin, ha isku jawaabin.
War sug sug sug, akoonkan aad arkaysiin waxaa iskala jiniyo, qof walbana wuxuu usoo qoray run. Bal qaybta searchka waxaa ku qortaa "run away", akoonkiisa soo fiiri, muxuu soo qoray, wuxuu dadka usoo qorayay. Waxaa aragtana qaybta commentiga noo soo wadaag.
Soomaaliya halayga warhaayo. Page-kan run wuu ii soo qoray, adigana soo fiiri, wuu kuu soo qoray, soo fiiri. Haa, page-kan haddaa gudihiisu galay oo soo fiiriyey, alaabaha horarka la yaalno waa soo arka. An waxaa hadda galada video iga hor imaada oo dhahayo page-kan inay leeyihiin qolajina loo shikiyey. Qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil, qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bismi illah, laa iga hor imaanayso. Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Macaayitaanka afkaa lagu qabsaday. Meeshan cabsi cabsi waayo. Soo fiiriya le idinka, soo fiiriya le, waa laydiin soo qoray. Soo fiiriya, screenka soo qaada, meeshan noo soo dhiga. Acuudu billaahi, salliga afku qabta. Bismillaah.
Akoonkan Run Away la dhahaa, wax yaalay qornaan dhahay. Abuufinuus iyo sheedaamo waaweyne ayaa adminka ah, ayakaa iska leebo. Marka video waa soo dhigay, dadkii dhan way ku yaaceen waxyaabaha loo qoray. Sidoo kale dad badan oo waddamo jooga, Carabta joogo, intii laga qaada ayaa waddamo kale la geeyaba. Cidda qaada ma yaqaanaan. Please, akoonkaas arkaysid waxbaha u qorin. Haddii kale Soomaaliya lagaa qaadaa, Maraykan iyo Canada, waddan kale lagu geynaa. Adee ku tala akoonkaas waxba yaa loo qorin Soomaaliya haddaa wax maqlaysiin waaye. Su-aalaa meel kala taala. Marka dadkii wax u qoray oo Carabta iyo waddamo fara badan su-aal weydii, siday noqdeena weydiiya. Marka Carabta waxay kuwa Masar joogay, kuwa joogay waddamada Carabta joogay, kuwa waddamo fara badan joogay, kuwa Latin America joogay ayaa waddamo kala duwan la geeyey. Adigoo Soomaali ah, please ha u qorin akoonkaas, iska ilaali. Waa mahadsantahay, videosna share gareeya, okay?
Waxaa qaybta searching ku qortaa "run away", waxaana kuu soo baxaya waxaa la yaabi doontid ee sidaan ugu qoran tahay. Ugu qor qaybta commentigana, nagula soo wadaag.
UFO waa waxyaabo aanan la qeexi karin oo marmar lagu arko iyaga oo cirka socda. Waxaase la diiwaan geliyey sida la sheegay in meelo kala duwan ay ku soo dhaceen, sida magaalada Roswell ee dalka Maraykanka. Dhacdooyinka inta badan la xiriira UFO-na waxa ay ka dhacaan Maraykanka. Xitaa xarumaha dowladda ee rasmiga ah waxa ay qirayaan jiritaanka UFO in sawiro ay ka hayaan. UFO waxa ay hawada ku socdaan aalad ama waxyaabo qalab ah oo iftiin uu ka baxayo. Waxyaabaha ay ku socdaanna waxay u kala baxaan dhowr nooc. Qaar waxaa jiro sida diyaaradda oo kale ah oo wareeg aanan ahayn, balse inta badan UFO waxay ku socdaan waxyaabaha wareegga oo kale ah. Waxyaabahani ayayna gudahoodii ka soo baxaan UFO sida la rumaysan yahay. Marka ay meel socdaanna dhawaqoodu sida baabuur oo kale waa sidani. Xaqiiqdii UFO ma wax jiro oo xaqiiq ah ba? Waa su'aal dunidu weli jawaab rasmi ah aysan u hayn. Waxaase muuqaalkani ku arki doontaa dhacdooyinka laga soo wariyey waxyaabaha UFO ah iyo weerarada ay ku soo qaadeen qaar ka mid ah guriyaasha Maraykanka sida la diiwaan geliyey. Si aan u bilowna muuqaalka, haddii aad ka hesho muuqaalada caynkani oo kale ah, like saar, mahadsanid. UFO waxaa lagu sheegaa inay yihiin wax dadku ay arki jireen weligoodii, laga soo bilaabo faraacintii hore iyo wixii ka dambeeyeyba. UFO dadku waxay u ahayd waxyaabo xilliyada qaarkood cirka ay ku arkaan, balse xilli walba dadka imkaaniyaadka aqoonta ay haysteen ayay UFO waxyaabo kala duwan ugu qeexi jireen. 1947-dii buuraha Ronaldo ee Maraykanka ayaa kabtanka diyaaradda iyo qof la saarnaa waxa ay hawada ku arkeen waxyaabo duulaya oo sida wareeg oo kale u samaysan. Waxyaabahani waxa ay sheegeen in ay ku socdeen xawaaro aad u dheereeya. Marka ay fahmi waayeen oo dhulka ay ku soo degeen ayaa waxa ay la kulmeen kabtanada diyaaradani saxaafadda oo waxyaabahani hadal haysa. Dhammaan qeybo badan oo adduunka ka mid ahna xilligaa qof walba waxa uu sheegay in waxani cirka uu ku arkay. Dad ayaa u istaagay inay baaraan waxyaabahani xaqiiqadooda iyo waxani waxa ay yihiin. Inkastoo ay jireen aragtiyo badan, haddana dadku waxaa la qumanaatay waxyaabahani in ay yihiin waxyaabo kor loo tuuray diyaaradaha hawada ku qallibmay waa hore oo atmosfeerka ka soo bixi waay, in mar kale iyagoo dhulka ku soo dhacayo in dadku ay arkayaan. Balse dad ayay ka dhaadhacsneed in waxani ay yihiin wax dunida ka baxsan oo meelo kale inooga yimid. Si kastoo ahaato, arrintani waxaa lagu daawacay jaraa'idyada xilligaas soo bixi jiray. Intaa kadib waxaa la sameeyey hay'ad gaar ah oo arrimahani baarta. Hay'addanina waxa ay baari jirtay waxyaabaha dunida ka dhaca ee UFO la xiriira iyo waxyaabaha aanan la aqoon ee xilli xilli un la arko, haddii dadka noloshoodii wax halis ah ay ku yihiin ama in kale. Xilliyadani dadka qaarkood waxa ay rumaysnaayeen Midowgii Sofiyeetka diyaaradahoodii iyo waxyaabo iyagu ay leeyihiin oo hawaday u soo direen oo keliya in ay yihiin. Sidoo kale UFO dadka qaarkood waxa ay ku sheegi jireen xidigyo dhacayo ama buufinada iyo waxyaabaha dadka hawada ay u tuureen inay yihiin, waayo carruurta marka ay yaryar yihiin bac inta ay aariyeeyaan ayay hawada ku tuuraan iyaga oo daawanayo sida bacdaa hawada ay u geli lahayd.
Tanina haddii carruurta adduunka oo dhan ay sameynayaan, waxa ay ka dhigan tahay in meelo kala duwan in lagu arkana wax dadku aysan qeexi karin in macquul ay tahay. Magaalada Kentucky ee dalka Maraykanka ayaa guri qoys iyaga oo habeenkii iska caweynaya oo jawi faraxsan ku jira ayaa mid ka mid ah qoyska waxa uu u soo baxay beerta guriga. Hareerihiisii waxa uu durbo ku arkay waxyaabo iftiimaya oo kor ka soo degaya. Bilowgii wiilkani waxa uu u soo baxay in beerta guriga biyo uu ka qaato, balse guriga ayuu dib ugu laabtay. Kolkaas ayaa qoyskiisii waxa uu u sheegay wax laga naxo oo cabsi ah in beerta guriga waxyaabo ay ku soo degayaan. Waxa ay qoyskiisii ku dhaheen waa indhahaadii oo keliya, ama waxaa laga yaabaa xidig soo dhacayo in aad aragtay. Wiilkiina sidii ayuu iska aaminay, waxa uuna iska fadhiistay qolka fadhiga. Xoogaha kadib eygii guriga ayaa si daran u qeyliyey. Qoyskii markii ay bannaanka u soo baxeen waxa ay sheegeen inay ka hor imaadeen waxyaabo noole oo kale ah, balse indhahoodii iyo madaxoodiiba aad moodo sida qolfoof aad u weyn, midabkooduna waa midab cada. Qoyskii iyaga oo xaaladani baqdinta ku sugan, qori guriga u yaalay ayuu midkood soo qaatay, waxa uuna xabadeeyey waxyaabahani guriga in ay soo galaan doonayay. Balse si kastoo xabad uu ugu tuuraba, si kastoo isaga u arko in ay ku dhacday, iyagu waxba kama ay tarto, sidoodii ayay u soo socdaan. Qoyskani reer Kentucky dhacdadani marka ay ka naxeen waxa ay ku dadaaleen in guriga gadaashii ay ka baxaan. Marka ay qolka soo galeenba, daaqadda waxaa kale oo taagan mid kale oo soo fiirinaya. Waxaase nasiiba in waxyaabahani qoyskani mid ka mid ah wax saameyn aysan gaarsiin, balse eegmadoodii ayaa noqotay mid halis ah oo aanan loo dulqaadan karin. Guriga oo dhan kor ilaa hoos meel walba waxyaabahani ayaa hareereeyey. Sida waxaad moodaa waxyaabahani meel shaqo looga soo diro oo kale in gurigani uu yahay. Wiilashii guriga marka ay arkeen in waxyaabahani aysan bixin, xabadna aysan waxba ka tarin, waxay u soo carareen xarunta ugu dhow ee booliiska. Marka ay booliiska ka dalbadeen inay caawiyaan maadaama gurigoodii noolayaal aanan la aqoon ay hareereeyeen, booliiskii si degdeg ah iyaga oo koox ah waxa ay imaadeen gurigoodii, balse gurigu waa mid normal ah, wax noole ama xitaa wax raad ah laguma arkin. Sida wiilashani dad waalan oo booliiska u soo dacwooda oo kale ayay u muuqdeen. Marka guriga laga waayo wax astaan ama raad ah, booliisku waxa uu ku qasbanaaday in xaruntoodii isaga noqdaan. Dhacdadani dadku marka ay maqlaan waxyaabo khuraafa ah oo aanan jirin ayay ula muuqataa, balse joornaaladii xilligaa la daawici jiray dhacdadani waxay ahayd dhacdooyinka ugu yaabka badan ee xilliyada la daawacay. Tanina waxay ka mid tahay dhacdooyinka la xiriira UFO iyo guriyaasha ay soo weerareen qaar ka mid ah oo la diiwaangeliyey. Dhacdooyinka UFO sanadkii waxaa la maqlaa dhowr mar, dadkuna waxaa isaga qasan xaqiiqada UFO. Inkastoo si rasmi ah aanan loo caddayn karin jiritaankoodii, haddana dad badan ayaa qaba in UFO ay yihiin waxyaabo khuraafo oo aanay jirin, halka kuwo kalena ay rumaysan yihiin in Area 51 ee Maraykanka in UFO ay ku nool yihiin. Ereyadanina waa goobaha mamnuuca ee aadka loo ilaaliyay, cidna aysan geli karin.
Waa bahlo aana caadi ahayn, aqliyayna leeyihiin, bani aadanna ma aha, dareemo wax la dhahana ma laha. Asbaabta magaca loogu bixiya the grey people waxaa waaye jirkooda colorkiisa waxaa waaye grey. Dadkii markhaatiyaashaha oo soo arkay waxay dhaheen jirkooda greyga ah markay baahida qabato wuxuu isku bedelayaa jaallo. Markay wax cunayaanna afka kama cunaan. Aw dheere intee wax ka cunaan? Daawadeega sharafta le, markay cuntada cunayaan waxay ka cunaan dhinaca maqaarka. Maqaarkooda may saarayaan, adiga ma naqaano, laakiin maqaarkay wax ka cunaan. Waana kuu jeeda adiga gadaal fadhiya oo su-aashan weynta soo wada oo dhihi doono haye isla jirka ay ka qaadanayaan maqaarka ay cuntada ka qaadanayaan. Markay saxaroonayaanna sidoo kale waaye maqaarkay kasoo saxaroodaan. Bahaladaas aa ujeedid waxay u kala baxaan labo: kuwa waxaa waaye aliens, samaday ku nool yihiin, kuwana waxaa waaye geos, waxay ku nool yihiin dhulka, meelahan dhulka ah ay ku nool yihiin. Ha daawadahayga sharafta le, kuwaasaana ugu khatarsan. Dadkay ku dhex qarsoon yihiin, qof dareensanna ma leh. Wixii xoola ah oo dhanna way cunaan, bani aadankana way afduubtaan. Soo yiri Charlie Boni, qabiilka xadaaradda Nubia, wuxuu dhahay bani aadanka iyo the grey people waxaa jirto toddoba albaab oo weyn oo ayaga dhanba isku xirto. Toddobo, daawadahayga sharafta lahaa, toddobo. Albaabka ka baxa ah oo ugu horeeya oona ugu weyn waxaa waaye tiirka waqooyi, waxaa ku xiga walaalkiis tiirka koonfureed. Kan saddexaad waxaa waaye Bermuda Triangle oo loo yaqaano saddex geesoodka Bermuda, wuxuu ku yaala badweynta Atlantiga. Badweynta Pacificgana albaab kalea ku yaala oo la dhaho Formosa. Kan shanaad waa Masar, Egypt.
Geedaha caanka ah ee Masar caan ku tahay, ahraamaadka la dhaho oo dadka tamaashaadka ay ugu tagaan, saddex xabo waaye. Kan ugu weyn hoostiisa albaabaa ku yaallo. Albaabka lixaadna wuxuu ku yaallaa Suudaan, meel la dhaho Karma. Daawadeyga sharafta la, tan toddobaad oo ugu dambaysa waa mid caan ahay, dadka badankood ay yaqaanaan. Waxay ku taallaa Maraykanka, walaayadda la dhaho Nevada, waxayna ku magac dheer tahay meeshaas Area 51. Markii ugu horreysay maaha mawduuc noocaan oo kale inaan maqalno. Qofkii ugu horreeyay oo mawduucan soo qarxiyo oona ka hadlay inay bahallada noocaasi ay jiraan, ay dhulka hoostiisa ay ku nool yihiin, waxaa waaye injineer la dhaho Philip Schneider. Wuxuuna ka hadlay mashruuc uu kala shaqaynaya dowladda Maraykanka. Mashruucaasna uu ahaa qaacidada la dhaho Dulce. Waa qaacido oo secret ah, aysan dadka badankood aysan aqoonin. Qaacidadaas inay xoogaa weyneeyeen. Asagaa marka contractkaas la siiyey, asagaa contractor looga dhigay. Qaacidadii ay sii ballaariyeen, dhulkiina way qodeen. Dhowr kilomitir kadib surprise weynay la kulmeen. Asaga iyo kooxdiisii la shaqaynaysa oo ka koobneed 79 qof waxay arkeen meelo oo jidad caadiya oo qurxoon oo si aana caadi ahayn oo la yaab la u dhisan, kumbiyuutiro iyo waxyaalo oo cajiib ah oo markii ugu horreysay oo la arko ay la kulmeen. Bani aadanna haddaan nahay, waxaa ka wada simannahay wax la dhaho curiosity. Waa wax kasta inaan taataabana oo fiirfiirina. Ayagoo kumbiyuutirada iyo wixii farfaraynayo ku dheedheelayo, waxaa u soo baxay the grey people. Ayaga dhan waa la afduubtay, saddex qof keliya kasoo badbaaday. Saddexdaas qof yaa kamid ahaa? Philip Schneider oo soo badbaaday oo sheekada ka sheekeynaya. Wuxuuna akiidiyey inay dowladda Maraykanka heshiisyo fara badan ay la gashay. Waxaa kamid ahaa heshiiska Geeriyada 1954-tii, oo heshiiskaasna uu yahay: wixii xoolaha aa qaadanaysiin oo aa cunaysiin qaata, wixii bani aadan aa afduubanaysiin afduubta, laakiin hal sharad: bani aadanka aa afduubanaysiin magaciisa iyo macluumaadkiisana siiya, aa ogaano inuu agtiina soo jiro. Daawadeega sharafta la, asbaabta ay u dafaayaan bani aadmiga waxaa waaye DNA geena aysan ka maarmin. DNA geena hadday waayaan, qowmiyadooda meeshaasay ku baaba'aysaa oo ku tirtirmaysaa. Asbaabta ay DNA geena ugu baahan yihiin waxaa waaye cloning ay sameynayaan, waa sii copy garaynayaan, waa isbadinayaan, takaathur ay sameynayaan. Ha haddaysan takaathur sameyninna, waa macsalaama. Ow dheere, ow dheere, ow dheere, sidee noo kale may sameeyaan? Annaka saa ilmaha ma aragtay yah may sidii oo kale sameeyaan? Daawade, ama grey people ha ahaadaan ama aliens ha ahaadaan, waxay ahaadaanba waa eber, waa eber, waxba kuma yaalaan, waa eber. Qof weynaataa waa fahmaysa, waxba kuma yaalaan de. Dawadaheena aad iyo aad ugu fiican yahay hadday rabaan inay sameeyaan takaathur. Sidaas laajigeeda ay u afduubtaan bani aadmiga si ay ugu sameeyaan experiment xagga oo ilmagaleenka iyo say bani aadamka u shaqeeyo say u fahmaan. Saasay dadku u afduubanayaan. Waxayna u jecel yihiin dumarka. Waxay ku beerayaan ilmahooda say hadhowti u dhalaan ilmo oo aliens oo cusub oo awoodo in ay galmo sameeyaan oo haddana ilmo badan ay sii dhalaan. Wadeega sharafta leh, inaa heshiis la geshid wax aada aqoonin meel ay ka imaadeen iyo meel ay u socdaan, dhibaatooyinka noocaan oo kale leedahay. Schneiderna suu sheegay, heshiisyadii alienska iyo Maraykanka ay wada galeen, alienski way burburiyeen, waxayna bilaabeen si xad dhaaf ah inay wax u afduubtaan. Sheekadiina gacmihii Maraykanka way soo dhaaftay, alamtara xataa waa dhaaftay. Maraykankana saa ku taqaanid waa waddan ku dhow dimuqraadi aan nahay, aana dimuqraadinimada ku dhaqmin. Schneider hal maraa la waayey, meel uu ka baxaa la kasi waayey. Dhowr beri kadibna meydkiisiyaa la helay oo si qaab daran ah oo aad dhihi karin ficilkan waa ficil bani aadmiyeed. Xaaskiisiina markii la dhahay xaqiiji, waxay dhahday: "Meydkaas meydkii odaygaygii ma aha, odaygaygii waa la la'yahay, odaygaygii meyd ma aha, meydkaas nama soo galo annaga." 1973-dii Charles Hickson iyo Calvin Parker ayagoo malaydaba u socdaa la afduubtay, waana lasoo baarbaartay, waana laga soo dhammaaday, waana lasoo fasaxay. 75-tiina waxaa soo shaacbaxday in la afduubtay Travis Walton, iyo 76-dii Allagash iyo Robert Taylor 79-kii oo joogay Scotland. 2019-kii haddeertaan uu Donald Trump dhahayay in uu sameynayo military oo aliens iyo grey people oo ka kooban. Hadalla qaarkood oo mararkii ugu dambeysay haddeertaan oo soo fakaday, waxaa la ogaaday in ay ayaga dhaheen alienska in aysan rabin inaysan weli soo bixin, because humanka ama bani aadmiga weli diyaar noomaha inayna arkaan. Daawadahayga sharafta leh, waxaasoo dhan waxaa waaye dhacdooyin oo dad qaarkooda keliya ay ku dhaceen iyo waxyaalo la iska yiri iyo su'aalo badan oo aanan weli jawaab loo haynin. Adduunka oo dhanna kal ilaaba wuu inkiraya, inkastoo dhowrkii sannadood hadeertaan dambeeyey ka hadalka alienska inuu batay. Course waxyaalo badan oo lala yaabo waaye, laakiin su-aasha ugu weyn, daawadayga sharafta leh, waxaa waaye: adisay u aragtaa? Waxaa jira waxa la dhaho Fermi's paradox. 1950-kii Enrico Fermi asagoo saaxiibadiis la fadhiyo Los Alamos su-aaluu weydiiyey. Wuxuu dhahay: universekan weyn oo intaas la eg oo gaarayo 94 bilyan light year, xadaaradeena keliya ku nool oo bani aadanka ah bas. Universekan weyn aa ujeedid, hadday halkeenaan xadaarad keliya ay ka joogto ama xadaarado kale ay jiraan oo aanan weli arkin, labada fikradoodba waa fikrado laga cabsado. Daawada, ka feker meeqo qof aa la waayey oo ilaa iyo maanta aanan la helin. Dabatag sameey, baaritaan sameey, intaasoo aawa, intay aadeen dadkii markii dadkii dhumeen oo la waayey, intay aadeen? Waa su-aal muhiim. Ilaa iyo maanta kumanaankaas qof oo dhumo Lama helo, si aana loo helin. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi, Annaxal aayadda 8aad: والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. الشورى 29: ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير. صدق الله العظيم.
Aliensku may jiraan mise ma jiraan? Haa, aliensku waa dad jira, weligood inagu dhex noolaa, inaguna dhex noolaan doona. Soomaalidu intooda ugu badani haba yaraatee waxay ka og yihiin ma jiro, laakiin dadka xalqadda xamaada ee alienska uu ka sheekeynayo iyo xalqadan UFO ga ka sheekeynayo, xadithaadkaasoo dhan isku keena, meelaha qaarna wax kasoo eega, dabcan way arki doonaan. Laakiin aayado Qur-aan ayaa jira oo waxyaabaha qaar si yaroo dadban u sheegaya. Aayadaha bartaasaan kuu soo saaraya, laakiin aliensku way jiraan, taa ogow. Suuratu Naxli ku jirtaa waxay sheegaysaa: والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. Intaa ma awoogaabaa micnaynay? Intaa waaba laysku haystaaba micnaheeda, ويخلق ما لا تعلمون. Aayad kale oo Shuuro ku jirta haddana tus. Aayaddan kalena Suuratu Shuuro ayay ku jirtaa. Aayaddan waxay ku leedahay: ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذ يشاء قدير. Adaan maxaad ka fahmaysaa? Ilaahay hadduu doono isagaa istusaya, hadduu doonona isagaan istusahayn. Markaa dad badan baa de odhan doono jin iyo insi iyo waxaasaa loo jeeda. Waa jin iyo insi iyo shayaadiin, intaaba Qur-aankaa lagu sheegay, intaasba Qur-aankaa lagu sheegay. Aniga aragtidayda horta dee wixii ay ishu qabato ayuunbaa la qaata. Horta aniga aragtidayda haba yaraatee waxay la taynaysan jirin, waayo dee waa la arki lahaa. Laakiin siduu Maraykanku sheegayay, raggii kasoo baxsaday aliensku markay afduubteen maxay dhahdeen? Aliensku waxay noo sheegeen inaanay adduunku hadda diyaar noo ahayn. Laakiin anigu ma aaminsanin aliens inuu jiro, laakiin aayadaha Qur-aanku waxbay caddaynayaan. Laakiin insha Allah Ilaahay idankii aayadahaasi way is caddayn doonaan, Ilaahayna inaa tusi doonaa. Laakiin mid ogow, taas aragtidayda ahayd.